Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 17-ka bisha 10aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a wargeyska African Intelligence oo shaaca ka qaaday musharaxa dowladda Turkiga ay taageerayso: ma Madaxweyne Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud mise Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Ra'iisul Wasaare Roble oo soo saaray war culus oo ku socda madaxda dowlad goboleedyada. Nabad sugidda Soomaaliya oo gurigiisa kala baxday mid ka mid a ganacsatada ugu taajirsan Soomaaliya. Soomaaliya iyo Talyaaniga oo kala saxiixday heshiis lagu fulinayo mashruuc muhiima. Trump oo amray tallaabo xasaasi ah oo ka dhana xildhibaan Ilhaan Cumar. Iyo nin aflagaadeeyey Nebigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, oo lagu gowracay dalka Faransiiska. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Wargeyska Africa Intelligence ayaa qoray in dowladda Turkiga ay doorashada Soomaaliya ka dhacaysa taageerayso madaxweynaha iminka talada haya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wargeyska ayaa qoray in Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo saameyn xoogan ku leh Soomaaliya uu si joogtaa taageero u siiya Madaxweyne Farmaajo. Sida warbixinta lagu sheegay, Turkiga ayaa waxaa taageerada Farmaajo ku weheliya dowladda Qatar oo markii horeba mas-uulka ahayd doorashada Farmaajo, islamarkaana taageeraysay wixii ka dambeeyey guushiisa 2016-kii. Turkiga iyo Qatar ayaa xulafo weyn ku ah siyaasadda dalal badan sida Liibiya, Yemen, Falastiin iyo Soomaaliya. Wargeyska ayaa intaas ku daray in dhowr taageero oo dhowaanahan ay Turkigu siinayeen dowladda Soomaaliya ay ahayd muujin awoodeed oo sare loogu qaadayo magaca dowladda, taasoo si dadban u ah olole doorasho. Waxaa ka mid ah baabuurta dagaalka oo bishii Agoosta ay siiyeen ciidamada Soomaaliya, ciidamo badan oo dhowaan ku qalinjibiyey xerada Turkisom ee Muqdisho, iyo dib u cusboonaysiinta heshiiska shirkadda Turkiga ee Albayrak ee ku maamusha dekedda Muqdisho. Inkastoo warbixinta wargeyska ay sidaasi tiri, haddana ilo xogogaal ayaa rumaysan in Turkiga aysan faraha la gelin siyaasadda gudaha Soomaaliya, ayna la shaqaynayaan dowlad kasta oo dalka timaada, iyadoo la og yahay inay si wanaagsan ula shaqeeyeen intii ay xilalka hayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhinaca kale, Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta qoraal loogu yeeray mid xasuusina u kala diray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka. Qoraalka ka soo baxay xafiiska Ra'iisul Wasaare Roble ayaa madax goboleedyada lagu xasuusiyey in la dhaafay wakhtigii loogu talagalay soo magacaabista xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Maxamed Roble ayaa madaxda maamulada ka dalbaday inay xubnaha labada guddi ku soo magacaabaan si waafaqsan shuruucda habraaca lagu heshiiyey, iyadoo la tixgelinayo heshiiska laga gaaray doorashada dalka. Heshiiska ayaa waxaa ku dhigan in xubnaha lagu soo magacaabo 10-ka ilaa 20-ka Oktoobar, taasoo micnaheedu yahay in madax goboleedyadu ay weli haystaan 3 beri oo kale. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa madax goboleedyada ka codsaday in ugu dambeyn magacyada xubnaha labada guddi ay soo gudbiyaan 20-ka bishan Oktoobar 2020, iyadoo la tixgelinayo ka qaybgalka haweenka. Inkasta Roble uu muuqdo inuu ilaalinayo heshiiska doorashooyinka iyo sida wakhtigiisa ugu fuli lahaa, haddana waxaa xusid mudan inuusan weli dhisin xukuumaddii dalka gelin lahayd doorasho. Dhanka kalena, ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa xalay gurigiisa magaalada Muqdisho ka soo xiray ganacsade Xaaji Abuukar Cumar Cadaan oo ka mid ah shakhsiyaadka ugu taajirsan Soomaaliya. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo xogogaal ah, Xaaji Abuukar Cumar Cadaan ayaa waxaa lagu eedeeyey taageera Al-Shabaab iyo dhiirigelinta rabshadaha iyo qaraxyada. Abuukar Cumar Cadaan ayaa waraysi uu Jimcihii siiyey idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waxa uu si cad ugu sheegay inuu taageersan yahay mabaadiida ay ku taagan yihiin Shabaab iyo in la baabi'iyo gaalada Xalane ku jirta, siduu hadal ku dhigay. Mar la weydiiyey su-aal ahayd qaraxyada mu ku taageersan tahay, waxa uu yidhi: "Qaraxyada waxay ula jeedaan iyagaa og, waa la weydiinayaa qof kasta camalka ay samayso." Abuukar Cumar Cadaan ayaa sidoo kale sheegay in dalka ay haystaan nimanka Xalane fadhiya, balse waxa uu yidhi sii haysan mayaan, insha Allah. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta dowladda Talyaaniga la saxiixatay mashruuc lagu dhisayo biyo xireenka magaalada Beledweyne oo ku kacaya malaayiin dollar. Mashruucan ayaa isugu jira dhismo biyo xireen, dayactirka jiinka iyo kanaalada webiga si loo yareeyo khatarta fatahaadda ee webiga Shabeelle ku sameeya magaalada Beledweyne iyo beeraleyda ku xiran. Saxiixa heshiiskan oo uu goobjoog ka ahaa sihayaha ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxaa dowladda Soomaaliya u saxiixay sihayaha wasiirka beeraha Saciid Xuseen Ciid, halka dowladda Talyaaniga uu saxiixay safiirkooda Alberto Vecchi iyo madaxa hay-adda horumarinta Talyaaniga Giordano.
Mashruucan ayaa waxaa ku baxaya 6 milyan oo euro, waxaana isugu jira saddex qaybood oo kale ah dhismaha biyo xireenno, dayactirka kanaalada iyo tayeenta hay-adaha qaabilsan fatahadaha. Siyayaha wasiirka beeraha ayaa sheegay in mashruucan uu yahay mid ahmiyad weyn u leh deegaanada uu maro webiga Shabeelle oo geysta fatahaada sababa dhimasho iyo burbur hantiyadeed, isagoo kaga mahad celiyay dowladda Talyaaniga taageerada ay la garab taagan tahay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeen, sharaf bay noo tahay inaan maanta halkan u joogno saxiixa mashruucan muhiimadda weyn u leh dalkeenna oo ka tarjumaya ka hortagga fatahaadaha webiga Shabeelle, oo aan ognahay inuu dhibaatada ugu weyn u geysto magaalada Beledweyne iyo guud ahaan dhulka uu maro webiga Shabeelle. Mashruucan waxaa, sida hadda safiirku sheegay, maalgeliyay dowladda Talyaaniga. Sanadkii hore ayay ahayd in shaqo bilaaba, laakiin dib u dhac yimid awgeed uu ka yimid xagga waddankaas ayaa dib loogu dhigay, ayuu dib ugu dhacay. Waxaa maanta halkan ku saxiixi doonaa mashruucaas oo ka kooban 6 milyan oo yuuro oo xooggeeda la gelin doono fatahaadda Beledweyne, qayb ka midna la gelin doono beeraleyda Shabeellada Dhexe iyo Hirshabeelle sidii ay ugu adkeysan lahaayeen dhibaatada uu keeno ee fatahaaddu keento, ugu adkeysi loogu samayn lahaa ayuu ka shaqeyn doonaa mashruucaani. Wuxuu dayactiri doonaa kanaalo gaaraya 36 kilomitir ayaa ku jirta in la dayactiro. Waxaa ku jirta in la dayactiro webiga meelaha uu ka dilaacsan yahay oo fatahaaddu ka keeno oo dhan in la dayactiro. Waxaa ku jirta in dadka beeraleyda ah oo dhulkaas uu ku fatahay ku nool dhibaatada ka soo gaadhay in laga kaalmeeyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa dowladda Talyaaniga oo runtii wasaaradda beeraha wax badan la qabatay. Ugu dambeysay shalay daraad dhismihii wasaaradda la furay, buildingka cusub oo wasaaradda headquarterkeeda, in dowladda Talyaanigu ay maalgelisay oo ay iyada iyo European Unionka ay deeqdaa bixiyeen, iyo mashaariic kaloo fara badan. Waxaa ka mid ah dayactirka Primo Secundario Channel oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose oo iyadana ay Talyaanigu maalgeliyeen. Waxaa ka mid ah dhaaman badan oo dalka meelo kala duwan oo ah laga sameeyey oo ay Talyaanigu ay maalgeliyeen. Runtii Talyaanigu aad iyo aad bay waxyaabaha infrastructure-ka ah oo dalka oo kala duwan ay noogala shaqeeyeen, gaar ahaan kuwa beeraha khuseeya si fiican bay noogala shaqeeyeen. Waxaan rajeynaynaa in mashruucaani wax weyn ka tari doono ka hortagga fatahaadaha webiga Shabeelle haddii meesha uu kasoo bilowdo la hagaajiyo. Waxaa kaloo ku jira carasaar baa ku jira webiga in la cara saaro oo ciidda oo buuxsantay laga saaro. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladda maamul goboleedka Hirshabeelle, si gaara madaxweynaha Maxamed Cabdiwaare oo mashruuca ilaa bilowgiisii runtii door fiican ku lahaa, nagala shaqeeyey, iyo wasaaradda beeraha Hirshabeelle. Fulintana waxay noqon doontaa inay maamulka dowladda goboleedka Hirshabeelle ay qeyb buuxda ka qaadan doonaan haddii Ilaahay idmo. Arrintaana waxay wax weyn ka tari doontaa, ra-iisul wasaare, oo adkeysiga abaaraha waddankeena iyo dib u soo nooleynta kanaaladii iyo infrastructurekii beeraha. Webiga haddii la hayana waxaa yaraan doona biyo la-aanta beeraleyda soo wajahda sanad walba. Marka munaasabadaas ayaan u joognaa maanta inaan saxiixno. Wasaaraddu waxay ku leedahay un kormeerka iyo duljoogteynta, laakiin fulinta waxaa yeelan doona dowlad goboleedka. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahad celinaya dowladda Talyaaniga doorka fiican oo ay ka qaadatay taageeridda mashaariicdaas kala duwan oo dib loogu soo nooleynayo horumarkii wax soo saarka beeraha dalkeena.
Dhanka kalena, Trump ayaa amray tallaabo xasaasi oo ka dhana xildhibaan Ilhaan Cumar. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wasaaradda cadaaladda ka dalbaday in baaritaan ay ku samaysay xildhibaan Ilhaan Cumar, isagoo mar kale weerar culus ku qaaday. Trump ayaa ku eedeeyay Ilhaan Cumar inay guursatay walaalkeed ayna si sharci darro ah kusoo gelisay Maraykanka. Trump oo habeenkii Jimcaha ka hadlayay isu soo bax ka dhacay magaalada Ocala ee gobolka Florida ayaa sheegay inuu rumaysan yahay inuu ku guulaysan doono gobolka Minnesota doorashada Nofembar, sababtuna ay tahay Ilhaan Cumar. Way neceb tahay waddankeenna, waxay ka timid meel aysan xitaa ka jirin dowlad, haddana halkan ayay imaanaysaa oo waxay noo sheegaysaa sidii aan u maamuli lahayn dalkeenna, ayuu Trump u sheegay taageerayaashiisa. Aad ayay ugu mahadsan tahay, waa qof dhaba, waa qof cajiiba, waa qof cajiiba, ayuu si kajana u yidhi Trump. Markaad eegto aqalka wakiilada, Pelosi waxay necab yihiin Israel, waxay aaminsan yihiin Ilhaan Cumar oo halkan timid kadibna guursatay walaalkeed si uu halkan sharci darro ugu yimaado, ayuu Trump sheegay. Ilhaan ayaa marar badan beenisay eedeynta la xiriirta in guur been ah ay u samaysay walaalkeed si ay usoo geliso Maraykanka. Sidoo kale ma jiraan wax cadeymo ah oo la heli karo oo arrintan taageeraya. Ugu dambeynna, nin aflagaadeeyey Nabigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu gowracay dalka Faransiiska. Macalin iskuul oo dhiga maadada taariikhda ayaa lagu gowracay magaalo ku taala Faransiiska Jimcihii, maalmo kadib markii uu aflagaadeeyey suubanaheena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, sida uu xaqiijiyey madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Weerarkan ayaa waxaa fuliyey 18 jir Muslim ah oo asal ahaan ka soo jeeda gobolka Jamhuuriyadda Jejnia ee Ruushka. Macalinka la gowracay oo lagu magacaabo Samuel Paty ayaa la sheegay inuu ardaydiisa dhowaan u soo bandhigay sawir gacmeed lagu muujiyey Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam isaga oo ku cayaaraya oo aflagaadeynaya. Wiilka weerarka fuliyey oo weli magaciisa aan la shaacin ayaa waxaa kadib toogasho ku dilay booliiska kadib markii qoorta uu ka gooyey Samuel. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo booqday wadada uu weerarka ka dhacay ee qoorta loogu gooyey Samuel Paty ayaa weerarka ku qeexay mid fulaynimo ah, waxaanuu yidhi Samuel waxa uu dhibano u ahaa weerar argagixisa Islaamiya. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay muuqaalkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadino.